Halkan waa hoga ay Saabiriin Maxamed Xasan ay ka degan tahay degmada Buuloburte. Sidaan wada ognahay, Saabiriin waxaa kufsi foolxun loogu geystay gudaha degmada Buuloburte. Maxamed Xasan Maxamuud iyo Fahma Cismaan Cabdi waa waalidiintii dhashay Saabiriin Maxamed Xasan oo 9 jir ah, islamarkaana 24-kii bishan kufsi arxandarraa loogu geystay gudaha degmada Buuloburte ee gobolkan Hiiraan. Waxaan maanta ku booqday hoyga ay ka degan yihiin degmada Buuloburte. Waxaan kala sheekaystay arrimo badan oo quseeya xaaladda gabadhooda Saabiriin Maxamed Xasan, waxayna igu warameen sida tan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah Maxamed Xasan Maxamuud, loo dhibano ah, loo geystay gabar oo 9 sano jir ah oon aniga dhalay, lagu kufsaday magaalada gudaheeda maalin Jimco ah 3 saac oo maalmeed, lagana waxbana laga qabanin. Maamulka iyo, maxaan ku yidhahdaa, odayaasha waxgaradka waxba ay ka qabanin. Dhacdadaas markay dhacaysine magaalada aansa joogin, baadiye aan jiray. Markaan imid dabadeed, dadaal awgiis aan sameeyey, ruuxii aan rabood aan gudbiyey, raboodkiin gudbiyey, ninkaas dambiilaha ah hallay soo qabta aan dhahay, lay yiri, lay dabandaabiyey, lay yiri, lay soo gudbiyey, ninkii aan kuu qabanay dhibanaha ahaa oo dhibka kuu geystay. Haddii aan tagayne ninkii waxba aan laga qabanin, lana xirin, aanna ugu tegin xabsi. Laygu yidhaahday markaanu su-aasha weydiiyey, laygu yidhaahday markaa loo baahan yahay waa la helayaa. Maxaan ku yidhahdaa, adiga maxaad haysaa oo xog ah? Meeshii aniga aan ka rabay dowladda inay wax qabato, aniga ayay su-aal igu soo celisay. Marka waxaan ka codsanayaa dowladda meel walba ay joogto in dhibkaas, dhacdadaas meeshii ka dhacday lana fududeeyey, waxbana aan laga qabanin. Anigana gabadhayda, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa boqorka ah, ayaa macnaha xaggiisa ayay ka nooshahay. Dhibka loo geystay waxaan u malaynayaa dhib aada u culus ayuu ahaa. Isbitaalka la yidhaahda Gurmad ayaa la geeyey, habeen iyo maalin ayay halkaasi ku jirtay. Dabadeedna waan kala soo baxay, haddana anigaa ku daba jiro dadaalkeedu, daawadeedu, maxaan ku yidhaahdaa, Ilaahayna ha igu garab galo. Marka waxaan ka codsanaynaa dowladda federaalka, maxaan ku yidhahdaa, degmada Buuloburte arrinkaas ayaa macnaha ka dhacay. Haddii cid wax ka qabanaysa aysa jirto, waa loo baahan yahay dhibkaasi in ay wax ka qabtaan. Maxaan ku yidhahdaa, muddana hadda laga joogo, wax walbana waktigooda ayay qabsoomaan. Hase noqotee waxaa la rabaa dadaal dheeraada in la sameeyo. Maanta ayaa ugu dambaysay, maxaan ku yidhaahdaa, dad baa la soo arooriyey, xabsina lagama soo bixinin, magaalada dhexdeeda laga soo qabqabtay ayaa dadkan baan shaki ka qabnaa la yidhi, dad baa lagu dhex daray. Gabadhii oo 9 sano jirto, waxba aan kala ogeen, ayaan meeshii geynay. Dad kale oo maalintii dhacdada ay dhacaysay ninkii, maxaan ku yidhahdaa, meesha marayay ayaan naqaanaa dhahay. Dadkii way ka gaabsadeen. Markay ka gaabsadeen, dowladda ayaa tiri dadkii waa loo baahan yahay, ayagaa gacantooda ku raadsaday, waa la keenay. Macnaha waa iska garan kartaa dad la soo qasbay la keenay in ay waxba ayna sheegi karin. Madax bannaani, xornimo waxba kuma sheegin. Ayaga ma aqaana waxay u gaabsadeen. Waxaana ka mid ah waxay u gaabsanayaan dowladdii oo meelay inay wax qabata la rabay ayaa wax qaba waayey. Ayagoo shacab haddii ay dadka dhex galaanay wax macnaha sheegaan, waxay u baqeen lafahooda damba, say ila tahay aniga. Marka waxaan ka codsanayaa in arrinkaasi wax layga qabto. Gabadhaydu aad bay u dhiban tahay, waa cunug yar oo 9 sano jir ah, aad bay u liidataa, dhib saa'id baa ku dhacay. Mataqaanaa, hadda dhibkaasina Ilaahay ha u dhabiibo. Marka dowladda waxaan ka codsanayaa arrinkaasi ay ka gaabisay, haddii cid wax ka qabanaysa ay jirto, arrinkaasi ina wax layga qabto. Marka gabadha hooyadeedna way ila fadhisaa, ayadaana idinku wareejinayaa. Dhibka nagu dhacay waa noocaas.
Anigoo Fahmo Cismaan Cabdi Ibraahim la yidhaah, gabar yar aan dhalay oo 9 jir eh, magaalada Buuloburde 3 saac oo maalin oo wax nin iska xambaarsado, xaafado ka xambaarsado, xaafad kale iska geysto oo iskaga cayaaray. Marka alxamdulilah shukri, hawarwaayeel la jirtay oo dabka u shidaysa oo iska cuuriyaanne. Marka dhibaatadaas faraha weyn lahaa ka dhacday magaalada Buuloburte. Marka alxamdulilah shukr rabbilcaalamiin, Meesha aan ka imaadin waa meel baabuur inta kow dhowr mitir loo soo raaca ayaan jiray. Idan duq waayeelhay la joogtay ilaa alxamdulilah shukur. Hadda isbitaalka waa laga soo bixi, anigoo haaya dhib weyn waa ku yaalo oo caalarkeeda waa tiri badan yahay.
Goobtan aan ku sugnahay, daawadayaal, aad arkaysaan waa goobtii dembiilaha oo kufsigu ugu geystay Saabiriin Maxamed Xasan. Si kastaba ahaatee, waxaa weli gacanta ku jirin dembiilihii dhibkan u geystay Saabiriin, balse maamulka degmada iyo laamaha amniga ayaa inoo sheegay in ay ku raad joogaan ciddii ka dambaysay falkan. Cabdisalaan Maxamed Ibraahim, Cabdisalaan Habi, Somali News, Buulobarde.